Applicationka Qur'aan Tabsira waxaad isticmaali kartaa adigoo aan internet haysan. Haddaba si aad u adeegsato internet la'aan, raac tilmaamahan. Marka ugu horreyso, soo fur appka, ku dhufo saddexdan xariiq, kadibna dooro settingka. Haddii aad wadato mobile Apple ah, ku dhufo qaabka dhegaysiga ama off ka dhig switch to live streamka haddii aad wadato mobile Android ah. Kadibna dooro dejin ama dhegaysi, kadibna ku dhufo bedelo. Si aad ula soo degto qaariga aad rabto, ku dhufo soo dejinta codka qaariga, kadibna dooro qaariga aad door bidayso, kadibna la soo deg suuradda aad rabto adigoo ku dhufanaya calaamadda soo dejinta. Haddii aad u baahan tahay inaad hal mar la soo wada degto suuradaha oo dhan, ku dhufo calaamadda soo dejinta ee xagga sare kaga muuqanaysa. Si aad ula soo degto codka tafsiirka Qur'aanka, dooro soo dejinta codka tafsiirka, kadibna dooro shiikha tafsiirka ee aad rabto, kadibna la soo deg suuradda aad rabto adigoo ku dhufanaya calaamadda soo dejinta. Haddii aad u baahan tahay inaad hal mar la soo wada degto suuradaha oo dhan, ku dhufo calaamadda soo dejinta ee xagga sare kaga muuqanaysa. Haddaba suurad kasta oo aad la soo degtay adigoo dooranaya qaariga ama mufasirka aad rabto, waxaad dhegaysan kartaa internet la'aan. Appkan waxaad si fudud ugala soo degi kartaa Play Storeka ama App Storeka.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.